Caasimada gobolka celiyey ka kacay suuqa Waaheen magaalada Hargeysa oo ah suuqa ugu weyn ee ku yaalla Somaliland, islamarkaasna dabkaasi uu khasaare gaadhsiiyey dhammaanba hantidii taalay suuqaasi. Dhalinyarada magaalada Gabiley ee caasimada gobolka oo tiiraanyada shacabka hantidooda ku burburtay suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa ayaa yidhi:
Si way ugu adag tahay inaan maanta hadlo. Gurigada waa la qaybsanaya walaalaheena ay dhibaatada ku dhacday ee suuqa Waaheen.
Raxiim, dadka reer Hargeysa hantidu ka gubatay la dareen baan nahay. Murugada maanta dhalinyarada magaalada Gabiley ay muujiyeen ayaan muujinay. Waxa weyn Ilaahay bedel khayr qaba ha iniigu bedelo hantidaa iniga baxday. Runtii waxay ahayd hanti aad gaar u leedihiin maahan, waxay ahayd hanti qaranku leeyahay, waxay ahayd hanti ummadda Qaranka Somaliland oo inaad ugu shaqaynayseen. Qof qol oo reer Somaliland jooga maanta suuqa Waaheen adeeg buu ka samaystay, adeeg buu usoo doonanayay. Runtii waanu kari weynay inaanu sawirada caasimadii 30-ka sano dhismaysay inaanu sawiro ku baahino. Wallahi xalay dareenkaasi awood baan u weynay inaanu ku qorno.
Iyo murug la wadaagana walaalaha ganacsataa ee suuqa Waaheen oo ay hantidoodii ku gubatay, ku baabaaday. Maanta waxa weeyaan dee nin 8-dii habeennimo xalay milyaneer ahaa ayaa 11-kii markii ama 12-kii sacbada dhulku hayay. Taasina wallahi waa wax laga murugoodo, waa wax dee qofka bilaadankan iyo looga tacsiyeeyo. Haddaanu nahay dhalinyarada qayb gobolka Gabiley, waanu tacsiyeen, waan la wadaaganaa murugadaasi. Waxa weeye hadduu suuqaas gubtay, anna maanta wax ku lahayo,
waanu ka murugaysanahay, waanu la ilmaynaynaa. Hantidu iyaga keliya kamay bixin, annagana way naga baxday. Ilaahayna waxaan u weydiinaynaa inuu bedel khayr qaba uu siiyo, uu camal khayr qaba Ilaahay u furo. Ciidanka dubdamiska meel walba way iskaga yimaadeen, waanu hambalyeynaynaa. Waxaanu leenahay Ilaahay idinkana miisaanka xasanaadka intaad ka qayb qaadatay inaad badbaadiseen, Ilahay miisaanka xasanaadka idinku daray iyo dadaalkiina.
Waxay ahayd masiibo Ilaahay inoo qoray oo looxul maxfuudka inoogu qornayd, laakiin waa in dadku ay la dareemaan oo ay la murugoodaan walaalaha shalay maqribkii bilyaneeriska ahaa ama malaayiinta haystay, maantana gacmaha dhulka ku haya. Waanu la dareemaynaa, waana la tiraanyuunanaa, waxaanu dhammaan la wadaagaynaa dhibaatadaa dhacday siday noola dareemeen. Aan uga mahad celinaynaa waddamada jaarka iyo dhammaan dadka muslimiinta ah ee baraha bulshadu ay ku xidhiidho, hadday muuqaal tahay iyo hadday hadal tahay iyo hadday qoraal tahayba ummadda la soo wadaagay. Waxa weeye waa masiibo qaran. Tii London ka dhacday dunida tan mid lamida ama tii Islii ka dhacday weli caasimad 12 hours isku jooga sidaa u gubatay dunida kamay dhicin baan filayaa.
Badii ku habsatay suuqa weyne Waaheen, runtii dhibaatadaasi waa masiibo qaran. Waxa weeye dad shalay toole hantiila ahaa ayaa maanta dhulka sacabada ay u yaalaan. Runtii waxaanu muujinaa dareenka ah inaanaan ku faraxsanayn, inaanu la tiiraanyoonno dadka walaalaha iyaga ah, inaan dhibta ay dareemayaan la dareemayno. Runtii xalay habeen maanaa seexan. Waxa weeyaan dhibaato runtii weyn ayaa qaranka ku dhacday, laakiin waxaa Ilaahay mahadiya in ciidamadii kala duwan ay usoo gurmadeen, ugu horreeyo ciidanka dabdemiska qaranka oo runtii halkan aanu waxa weeyaan abaal gaara uga diranno. Suuqa Waaheen waa hanti dhammaanteen bayna saamaysay qaran ahaan. Waxaan Ilaahay ugu mahad celinaa waxa weeye qarankeenu maanta inuu taabo galay, meel fiican marayo, oo waad arkaysay madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxdii kala duwaneed ee caasimadda oo maarka caasimadda u horreeyo inay kasoo qayb ay joogeen dabka xalay oo leelay. Waxa weeye qayb weyn ka qaateen. Waxay muujinaysaa dareenka ah inaynu hantida wada leenahay, inaynu nahay hal qaran, inaynu waxa weeyaan hantidaa gubatay dhammaanteen naga gubatay.
Way la xaajiyay telefishinka qaranka.